Maanta waxaa beesha caalamka laga xusay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maaj. Sidaa darteed waxaa guriga ummadda ee dalka Jabuuti lagu qabtay xus ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen urur weynaha haweenka qaranka Jabuuti ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo UNFD. Xafladan oo ahayd mid si aad u ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumud, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada, safiirada iyo diblomaasiyiinta degan waddankan Jabuuti. Waxaa kale oo iyaguna kaalin lama ilaa waana ka qaadanayay goobtan oo dumarku ay soo bandhigeen waxqabadkooda kala duwan. Xuskan ayaa waxaa ka hadlay dad aad u badan oo dhammaantood ka hadlay doorka haweenku ku leeyihiin nolosha, horumarinta dalka iyo kobcinta dhaqaalaha intaba. Dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee waddankan Jabuuti Marwo Muumina Xumed. Marwo Xumed waxa ay ku nuuxnuuxsatay kaalinta lama ilaawaanka ah ee ay haweenka qaranku ku leeyihiin horumarinta, horukaca iyo waxqabadka dalka. Xafladdan waxaa lagu soo bandhigay gabayo, riwaayado iyo heese kala duwan. Ugu dambayn ah waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, hoga tusaalayn, amaro, ilaalinta xuquuqda dhadiga iyo guud ahaanba isaga oo si gaara u dhiirigeliyey haweenweynaha Jabuuti. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxa weeyaan ciiddii haweenka. Waxa weeyaan inaan hortabaan nidhaahno hambalyo, inaan nidhaahno oo aan hambalyeenno haweenka adduunka oo dhan, kuwa dalkeennana si gaara aanu hambalyeenno. Sidaa daraaddeed inaan yacni qof waliba wixiisii xuquuqdii uu lahaa oo mujtamaca ku lahaa inuu helo wey. Iskuulka markaan wada geynayna waa la kala badiyey, way caddahay taasina. Farshaxanka ama yacni farsamada gacanta lagu baranayo marka aan la sameeyo, in dee aanan weli iskuullada jirin ayaa jira oo farsamadii gacanta ah oo dumarka ama haweenka ayaa nooga faradhuudhuuban aan nidhaahno ayaa jira. Kuwaas dee in iyaga loo badiyo, haweenka loo badiyo, hadday tolmada tahay, haddii audiovisuelka maanta aan arkayna ay tahay, waa taasoo kaamerooyinka iyagaa iska wata, taswiirleydii waa iyada. Aad baan ugu khushuucay anigu runtii. Haddii aan halkeer kolkaan soo baxaynay, wax soo galaynay, waxaan aragnay taablooyo quruxda aan ka fajaxnay oo gacanta farshaxan lagu sameeyey oo yacni aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa inaad iibsateen qaarkood, qaarkiin inaad iibsateen baan rajaynayaa. Wixii hawlo ururka haweenka iyo wasaaradduba howlaha ay ka shaqeeyaanna aad baan ayaan u jeclaysanay. Inaa halkaa loo sii ballaadhiyana waan doonaynaa. Inta dee haween tiradoodii ay xaqa u lahaayeen, hadday ciidamada tahay iyo haddii ay booliiska tahay iyo haddii ay yani fonctionnaireka dowladda tahayba, inkasta oo ragga wasaaraddaasi ay xoogaa maaliyaddu yara diidaan oo ay yidhaahdaan war dumarkani koonjee badana ya way umushay iyo maxay baa samaysay daan baa lagu hayn. Dee hawl kale weeyaan oo qarameed, hawl kale oo qarameed weeye waxa ay ku maqan yihiine, maaha lacag bilaasha lanagama guranaye. Ha iska 3da bilood ha iska fadhiyaan, ha iska daayo.
Waxaan rajaynaynaa haweenkuna inay hawshooda ka soo baxaan. Waxa aan ka doonaynay waxa weeyaan caafimaadka iyo xanaanada carruurta. Laba, maxaan ku saddexeeyaa? Badbaadada carruurta, hablaha inaad badbaadisaan baa la doonaya, ood midida ka daysaan ayaa la doonaya. Annagu haddaan ragnahay shuqulkuma lihin arrinka. Waxaan ku gabagabaynaynaa ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, hambalyo. Dalkeennu ha noolaado, haweenkeennu ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cali Axmed Raabi Cali Sayo, Saab TV, guriga ummadda, Jabuuti.